Gaaja oo uraya. Inanka Soomaaligu lacag uu shaqaystaa, guri London oo qaali uu haystay, caruur ka dhalay, hadday rabto 10 caruur uu siin lahaa markiiba, wax kasta waa cirku maraya. Markaa tan ogaan dhar Valentine ayay soo xidhatay.
Laakiin waxa maxkamadda waxaa iga yaabsan ma kuu sheegaa, naagaha Soomaalidu raggooda inay u labistaan oo baryahan oo kale ay xidhaan inaad maxaa u diiday? Wayba naagta Soomaalida marka hal ilma u dhasho dinac shiidoo jexjexanay guriga ugu joogtaa. Waay, maxaa u diiday inay say u labistaan oo dharkan casaas ay raggooda u xidhaan oo waxaan ku
Xamday wakaa eeg, markii uu hawsha ka dhamaystay kastuumadeedii iyo waxay casadeed xidhay halkaas.
Bilaa sharafta ku dhacday.
Meesha qashinku ku tuura, meesha qashinku ku tuura.
nin Soomaali Hadduu yeero dhigiskeeda wuu dhukan lahaa, ka waran? Wallaahi billahi, farax Soomaalida dharkaa loo xidhan lahaa, wuxuu hayaba wuu dhiibi lahaa, wuxuu hayana wuu dhiibi lahaa.
Waanu dhiibi Lahaa, waanu dhiibi lahaa.
Cagaana uu ka dhukan lahaa, wallaahi billahi.
Ha ha.
Nimanka Soomaaliyeed nimanka romantisan, naaga cadda, naaga Soomaalida waxay dhahaan ragga Soomaalida romanti maaha. Wallaahi ragga Soomaalida waa ragga adduun weynaha, ragga ku nool waa ragga ugu romantisan oo ugu wanaagsan oo ugu ixtiraamka fiican oo ugu akhlaaqda fiican. Faarax Soomaali wax kastuu haysto waa laga qaadan karaa, oo wax kastuu haysto maxaa waa laga dhamaysan karaa naxariistiisa iyo kalgacalkiisa, ma fahantay? Laakiin inagu maxaynu dhaqaanaa? Faarax in la caayo, in niyadda laga dilo, in wuxuu kudhi gabadha markuu qurux iyo jacayl kusoo guursado Faarax. Oo markay hableena Soomaalida horta waxaan naqaanaa ninka markaynu guursanayno jacayl, raxrax badan, udgoon badan, adduunyo aynu tusno. Inantii waa la guursanayaa, maalinta la aroso miiskeeda waxaa saaran 50 cadaroo kala nooca, maasha Allah. Dhar hurdaana way sii qaadanaysaa. Bisha hunumiga iyo bisha malabka siday Soomaalida u taqaana markay dhammaatay ilma dhashana waxay noqonaysaa areebo. 2 sano markay ilma ku dhashana ninkiiba ma taqaano, faarixii jacayl ma siinayso, romanti ma siinayso, waxay ugu yeelaysaa magac kale. Waryaa, soo qaad waryaa ilma caanahoodii. Respect ma jiro. Waryaa, ilmahaaga baa xanuunsanaya, qufacaya, sharoobo u keen. Waryaa, jacayl iyo naxariis iyo kalgacalkii ay ninka kusoo guursatay meeshaba way ka saaraysaa. Nigiskan imika halkaa ay xidhan tahay gabadhan iyo bahalkan cas ee dharka valentiinka la xidho, uma quudhaan inay faarixooda u xidhaan, uma quudhaan, uma quudhaan. Naagaha Soomaaliyeed laangaabnimo iyo ciil iyo saqajaannimo halkay ka gaadheen inay raggooda ka farxiyaan oo dhar kaloo kale intay xidhaan. Ilaa diintu waxay tiri ninkaaga isu qaawiye. Diintu may odhan ragga ajaanibta inta loo tago la isu qaawiye. Ma awoodo naag Soomaaliyeed intay faaraxeeda sidan oo kale habeenka Jimcaha dharkan casaas intay ugu dhacdo ay waxaan kuri cunto yaro macaan u diyaariso, ay miiska leer yaro udgoon.
Maba maydhaan Maba maydhaan balaayaa inay xawaash Ha, toon iyo balaasal iyo
Mishamac yar ka shido. Brown yaro cas iyo biyo yaro casaas keento, laba koob sharaab yar kusoo shubto, jacayl halkaa waxaan kuri jukulaatada mar baafka laysu geliyo oo romantic halkaa la jilo, oo ninkuna waxaan kuri maryahan yaroo kale raggu xidhaan uu soo xidho, gabadhuna ay maryahan oo kale xidhto, ma garanayaan. Faarax bay dilayaa, Faarax bay gumaysanaya. Waa Faarax sariirtii xitaa lagu cidhiidhiyo, naagnimadiisii loo diidayo oo baryaya. Ragga Soomaalida waa ragga keliya naagahooda gogasha ka barya. Wallahi inaan been kuu sheegay, maxaa gabadow maalin baan masaajid tegay, maxaa gabadow 16-kii bay ahayd. Shiikhii masaajidka wuxuu yihi ragga masaajidka way soo wada cawdeen, gabadha ninkeeda diida toddobada sanadka u sarreysa laga nacdalayaa. Aniga intaan qajilaan oo singalaan masaajidkii ka baxay, maalintii igu maxaadiro Soomaali ugu dambeysana waa ahayd. Waa maalintii ugu dambeysay, 16-kii bay ahayd. Weli ma tagaan maxaadirooyinka Soomaalida because raggii shiikhii baa ku khudbadeeyey dumarka Soomaalidu raggooda, yacni rag baa dacwooday.
Dee haa.
Sababta waxaa keenaysana waxa weeyaan meesha markii naagtii faytamilaani ku dhacdo, guriga ay dhinaca ka joogto, faaraxiina se bariis iyo digaag ku gurto, meeshii waxaan kur jacaylkii ka baxo. Dee walaa waa la isdiidayaa, ilaa jacaylkan iyo rabitaankan wuxuu ku yimaadaa rabitaanka waa la kasbadaa. Laakiin nin iyo naag afka isu taagaya, iscaayay, hadal naxariis loo isku odhanayn, wada qubaysanayn, dharkan oo kale gabadha aanay xidhanayn, isjacayl istusayn, soo meesha raxmadii kama baxayso. Ilaa meesha raxmadii jacayl baa isu keenay.
Maye eeg Jacaylka waxaa keenaya gabadhu markay meedhmeedhatay uunsi iyo caraf iyo waxbuu dee ninkuu eeg hami yeelanaya, laakiin gabadh laakiin gabadh
Uunsi baasoo qiiqa naagaha Soomaalidu way shitaan. Uunsi baasoo qiiqa, uunsigan qiiqa xanuun baa laga qaadaa. Uunsiga qiiqa romaati ma keeno. Waxaa jira leerar yar iyo mashamac yar yar oo udgoon oo la shito, dabadabadan horumaray shitaan, waxyaabahaasaa la shitaa. Uunsigan qiiqaya ee qolka inta naqaska lagu dhajiyo ninka, ninkiiba waxaan ku uri saboorku ku dhacayo suuxayo. Walaal, hablaha Soomaaliyeed kor ha looga baxo uunsigan aad shidataan, uunsigan aad uunsiyadii weliba sokorta aad shidataan hala iska daayo. Hablaha Soomaaliyeed oo jacaylkan aad meel kale laga raadinayana, ragga Soomaaliyeed baa jacaylkii naga mudan.
Xamdi, waa ku salaamay.
Waa si dhammaystirayso. Inan kastana waxay doonaysaa habar faqiirada oo faqiirnimo lagu soo guursado, laga yaabo inay odaygeeda la seexan jirtay, caw kula soo seexan jirtay. Dadku lacagta may wadelin hadda, maogti. Islaam waxaa laga yaabaa markay inanta dhalaysa qadi jirtay, habeenna dharka ku dhara ku seexan jirtay, ayaa waxay odhanaysaa inanteedu nin taajira haya keento, nin lacag haya keento, heblaayo heblaayo isku shubaynaa, nayaa inanimadaadii quruxdaada ka faa'iidaysanayaa, nin lacagna waa inaad ii keentaa, nayaa waa in arooska adduunka lagu dhigaa, nayaa naagan isku shidayna. Inantii heblaayo intaasaa laga bixiyay. Inantii heblaayo haddii nasiibkeedu ninka lacagta lagu Dee inantaada ha ku korin nin lacag la ii keen, oo inantaada iyo dookheeda iyo qalbigeeda ha galaafan. Ino weliba nin lacag labay raadinaysaa. Ragga lacagta ku wada dhashay xaggay joogaan? Dadku markay dhalinyaro yihiin lacag dee ma laha. Ina yar iyo ina yaro kastaba nolosha zero bay kasoo bilaaban. Lacagtana marka dambe ay timaada ilaa 40-ka ilaa dhowr iyo 30-ka la marayo. Xaggay joogaan ina yaroo ciyaala oo hadda dhalatay oo nin lacag la raadinaysaa? Ma oday bay guursanaysaa marka? Ilaa nin lacag ku dhashay ma jireen. Ninku markuu lacag leeyahay waa markuu 40-ka marayo, uu bangigiisa wax ku jiraan, uu xoolo yeelan karo. Laakiin ina yaroo 25 jira amba 20 ka hoose lacagta xaguu ka keenaya? Xaguu ka keenaya lacagta? Marka ina waliba iyo hooyo, ana maanta hooyaanay, carruurtaydu waa qaangaadh. Kulama talinaya inankayga naag lacag leh, inantaydana kulama talinaya nin lacag leh ii keen. Nadookaaga ninku anfici karo fariida oo berri toole adiga ubadkaaga meel iga soo saari karo, hooyo keenso. Na lacag keen, lacag, lacag. Inantii wataa iyadoo la qaba dee lacag ka dooranaysa. Markii ninkeedu waxba ka yara weyda isku yara dhaceen, wataa dee dharka casas ragga u xidhanaysa. Lacagtan hablaha lagu carbinayo waa khalad. Ina waliba ninkeeda faqiirka isleegiyo inay iskuulka ka wada baxeen amba jaamacadda wada dhameeyeen, ha isguursadaan, halana isugu duceeyo. Arooskan iyo dhaqdhaqdan iyo waxa lagu jirayo 50-ka kule aroosada lagu gubayana hala iska daayo. Heeru iska soo ururinayaan. Nolol yaro degan oo jawi degan ha dadku ha galaan, sida dadkeenii hore bay ahaan jireen. Aabayaashana mataajiriin bay ahaayeen. Aabayaashana hooyooyinkaba lacaga taajiriin ay ka bixiyo. Waayba aniga uu raadinaya lacag taajirnimaa oo inanteedana odhanaya naani taajira guurso. Walaalow, hablaha Soomaaliyeed aan dub isugu noqono. Hablaha Soomaaliyeed aan dub isugu noqono. Hablaha Soomaaliyeed aan dub isugu noqono. Ragga lacagtan ay raadinayna iska joojino walaal, please, iska joojino. Inan waleeba odayn baa lacag kasta waa inan waloo yaroo dhalinyaraaba nin leefarkeeda ha guursato, sharaf iyo jacayl ha ka hesho. Waar nadar maxkamadda anu waan yaaban adeer, wallahi bilaa. Ceebta ceebaa lama soo qurxiyo, wax ka badan baa dhacay adeer.
Wax badan baad ogtahay, Xamda.
Anu wallahi boqolaal waxa baan ogaanay, boqolaal wax. Naagihii niman baa arrimaha weyla soo wadaagan aniga.
Waay.
Halka Jarmalka xitaa waxaa ka dhacday maalin dhawaato, inan baa ii sheekeeyey Soomaaliya oo innaga ah. Wuxuu igu yidhi, "Xamdi, naag baa ila ballantay halkaa magaalo kuu dhow magaalo kuu dhow degan baa ila ballantay." Waxay kula ballantay gabadhaa waaba gabadh la qabaa la yidhi.
Gabadha.
Wuxuu yidhi, "Walaale, ninkeedu magaalo kaluu degan yahay," buu yidhi, "way ii yeedhatay, ii kaale bay igu tiri. Ilow diinta Islaamka iga saar." Wallaahi ina baa iga sheekeynaya maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi, way ii yeedhatay. Wuxuu yidhi, anigii baa gariir. Waxaan ku inaad adigu dhilaynimada maan ku heeraha la qabaa aad guryahooda u daba maraysid, dee berrina kaagaa laguu daba maraya, inaad iska ilaali. Wuxuu yidhi, walaa weligeyba ma sameyn, laakiin waa naxay buu yidhi gabadh. Wallaahi inaad way ii yeedhato, ii kaale bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, haddaad maanta ninkaa gurigiisa u daba martay, adigana berrita kaaga waa laguu daba maraya.
Allahu akbar, bal haddee.
Waxaa inaad dhaqanxumada raggu ha diidaan naagaha la qabay waxba ka qaadan. Waxaana ogaada nin waloo naag la qabo wax ka doonta, isagana intiisa loo dabamariyo beritoole. Nin waliba taa ha ogaado. Nin kastoo guri soo islaama soo xaday oo gabadh islaameed gurigeeda u dabamaray, nin islaameed gurigiisa u dabamaray, waxaad ogaataa naagtaad guur ha xishoodaan raggu iyo guryaha gabdhaha la qabay yay gelin oo iyo afaaraha isku gelin. Habluhuna ha xishoodaan. Hadda caadi baaba noqotay inaad. Hadda waa lagu faanaya.
Xamdaay, dumarkii Markaa maxay cuneen? Waxaan maxaa gaadhsiiyey markaa naqnaqan iyo taqtaqan ee
Anigu waaba yaaban anigaygiyo intaasoo single ah oo weli naqnaq iyo nuqnuq ku jirin. Marka naag la qabo haddana nuqnuq ku daraysa aan arko, dee inaad halkan ku fadhiyaan shoogaya, waan shoogaya anigu inaad waaba naxayaa badee. Anigaygiyo single waxaan kuri singalnimo ku raagay maxkamadda in adeer oo nuq iyo naqan ku jirin. Markaan arka gabadh la qabo oo haddana nuq iyo naqar sida hortooda lagu sameynayo, dee inaad halkan shoogaan ku shoogaa anigu waan yaabaa.
Kaalay, Aroosyadan aad sheegaysay aad lahayd aroosyada, maxaa tiri? Aroosyada hee, aroosyada la tagaa, xafladaha.
Xalfadaha la tegayaa.
Waay.
Badankana naagaha waxaa sameeya waa naagaha raggooda qudhaabtaan.
Waay.
Dadka soo qoray Xabdi waa beenanay. Ilaahay weligiiba been ma sheegin wallaahi, noloshan aanu been sheegin.
Allah Allah, Xamdi waa daacad, sax wey.
Wallaahi. Weligaana been kama hadlano nolosha. Runta murta hadday ka qaadan runtan sheegaa. Inaad ragga naagaha horta waxaa sameeya waa naagaha raggooda qudhaabtaan ee raggooda tuntaan. Anu waxaan isma masayrka waxaa ka tusaaya ma aqaano walaalkayow. Xalfadaha ay imanaysaa inamada yaryar maaragtay food dhuubayaasha la dhaho oo anigu waan ka wiswisaya baan nin noocaas anigu nimo raadsan karinba. Iminka wiilka yar ciyaalka meesha kuu saaran maaragtay hadda. Wiil yar meesha wiilka soo Soomaali ma meesha kuu saaran?
Haa, wiilkan yar waa wiilka soo gudbiyey, haa ee hadda arrinka
Waa wiil Soomaali oo dhalinyaro ah wiilkaasoo kale ayay waxaan ku aroosyada waxaan ku uri oo timahaasoo kale dhabay aroosyada ku jiidjiidaysaa walaalo, meelaha la geliya dee shubooyinka.
Walle.
Maara xoog weyn oo calool weynna waa yara qabaa.
Hayo dee kiiba dee calooshiiba dee waxbaa qaldamay.
Dhinaciisu ka qudhaabanaya.
Waay.
Midda kale anigoo maanta lay qabo soo anigu xalfadaan tagaa soo maaha. Car ha laysoo dubo, halay keeno. Anigoo nin waxaan kuri dhexda ay haysto nuqda igu hayo saa ila niikinayo. Naag la qabo nin la niikinayso, waxaan kuri ninku gacanta xaggaa kale ka gelinayo oo saa la isugu niikinayo, xagee ka dhacda adduunka?
Ma jirto, ma jirto.
Annagoo si galaan saa loogu niikin karine.
Waay.
Hadhowtana banaankaa laysla baxay, halkan gaariga iyo halkan yara waxaan kuri luuqa laysla gelaya hebel iyo nuq hal hebel ma anigu xitaa maalin baa gabadhba waxay ku tidhi, gabadh la qaba waxay ku tidhi, "Alla hebel dibnaha ku yaalla miya Xamdiye?"
Oo fale bal haddee.
Joogay.
Yaa.
Joogay halkaan jooga baan siiyaa dhulka kula gooyo misaa dhiyaa.
Maxay tiri bishimaha?
Hebel bishimaha ku yaalla, wallahi garcaaya Xamdiya bishimaha ku yaalla. Aniga si tana igu aaminayso saaxiibada ma walaashay maaha, xalfadun bay way dushaas iga taqaanaa, naagta waa isnaqaanaa, laakiin aniga say igu leedahay nin kale bishimaha ku yaalla, maxaa iga gaaliga ninka bishimihiisa? Haye, naag kula nin qabo kula ninkaa bishimaha ku yaalla. Anaa kuu dhimaysa bishimihiisa ma taataabanaysa, maxay bishimihiisa uga sheekeynaysaa? Anigu saan oran lay qabo nin kale bishimihiisa uga hadlaa.
Dee haa, waa run wey, sax wey.
Markaa in adeer maxkamadda adduunku waa qurmay. TikTokta waxaa lagaga sheekay maalinba wax lagaga hadlo, islaamaha TikTokta badanka ka hadla waxaan oo dhan aduu meeshan dee dhiiqa lagu wada jiraa inaad ma fahanti maxkamadda.
War Ilaahay hayna asturo, show meesha waa lagu dhintay.
Inaad adeer waa lagu dhintay, halana asturo Ilaahay ana mid kale. Dumarkan la furay waxaa la yidhi naag la furay horta mar naagaa la furay inaad waaba naagaadu dhaqan xun ba inaad soomaad fahmin.
Alla alla, naagaha la furo naaga dhaqan xun wey, sax wey.
Midhmidh baa walaa dhaqan. Aniguna maanta waa la furay Soomaaliya, carmal baan naaga yaro sharaf la way jiraan carruurtoodaas, laakiin naagaha la furay inaad waa gudaafad inaad hablaha Soomaaliyeed marka la furay.
Alla, way kuu soo sawirayaan kuwa la furay, haa.
Inaad kuwa la furay marka la furo waxaad moodaa in la yidhi dhilaysta haddii la
Haa, habeenkii bay sawiraan, habeenkii xilliyada dambey sawiraan.
haddii la furay waxaa la yidhi raxmadi furane oo nin kale si basar la ku raadsan ma waxaa lagu yidhi public iska dhigo, suuqaba gal. Naagaha Soomaalida waxay iga yaabi waa la furaya, suuqay gelaysaaba, hayaay hayaay, waa lay furayay, diracay, labiskaay, kinshaligaay, adduunyoy. Gabadhiiba waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo nasashawaa, niman bay raadinaysaa adduunka marsa. Na haddii lagu furo qubayso, laba ragcadood tuko, raxmadi furan ilaahu shalay ninkan adaa siiyey mid kale ka wanaagsan ay sii iska sug, nin fiican baa ku imaan doona maalin maalmaha kamid a. Laakiin waa maxay gabadhan inta la furo suuqa galaysa oo ragga guriga kusoo xalaysanaysa oo iyadoo carruur haysata carruurtii gurigii imanaya, niman iyo naaga qayilaya, niman iyo naaga waxaan kuuri tumanaya oo gurigayga lagu caawinaya, booli baan dareemaya, oo gurigeedii carruurtii hurda, niman iyo naaga kusoo xalaysa. Adiga TikTokta arka maalin kasta maxaa ka dhacaa? Maxkamadda maxaad markhaati ka tahay oo lasoo dhigaa, lasoo bandhigaa? Weli maa TikTokta 3 sano kula joogaa maxkamadda miyaa lagu keeno lagu yidhi Xamdi Carab baa gurigeedii lagu geerashaynayay oo la fadhiyay?
May.
Yani gurigayga carruurtayda ay joogtaan, nin iyo naag ma soo geli karaan, nin iska daya naag baa soo geli karin gurigayga. Sidee baan carruurtayda ugu hor tuman karaa? Ninkii dhalay baa i xumeeyey, markaa naaga manaa walaa maxaa aabbihi wasi ciyaalka dhalay baa i xumeeyey, Xamdiyeyo qalbigaan jebinaya, waan ka caarsanaya, niman baan soo xaraynaya, guriga waxaan ka dhigayaa public, public baan in adeer ka dhigaya, public inaabti public baan ka dhigaya. Ani in adeer iyo inaabti waxaan u leeyahay halhays baan u leeyahay, laakiin naagaa Soomaalidu saasay ugu qanacsan. Faaraxii horaan ka aarsanaya aniga, faaraxa hore maxaan uga aarsanaya? Iga galay shalay buu noloshayda soo galay, waa iga tegey, waan kala hadlay, nin kaloo sharaf laan dooranaya. Maxaa aniga noloshayda aarsi gelinayaba? Aarsi maxaa noloshayda gelinaya inaan nin la ficiltamo? Waay baan la ficiltamaya? Ninka meel la ficiltami kara maanta hooyo umulaabanay kasoo qaad, ilmo yar baan korinayaa. Nin keliya too intuu gurigayga ka baxay guskiisii sibadda usii xidho halkaa maraya oo wuxuu doono samaysan karo ilma. Sababtaan anigu ninka ula ficiltamaya maxay tahay? Inaan caruurtayda korsado.
Number one horta kow, dadka hoos ka soo caaytamaya ee Xamdo caynayo, waxba isku ogtihiin, meel maa idin bugto. Xamdo waxba ha kusoo waalanina.
Haa, waa tiimkii qaraabanayay wey, tiimka caayaya, haa.
Ceebtiina haddee sheegtay. Wallaahi oo bilah, maanta dhan commentiga dad aan kula dagaalaya hoostaa joogi, naaga badanaa caynaya, ma fahanti, oo Xamdo caynaya oo Xamdo maxaa la ha adiga maxaa lagu soo furay, ha adiga maxaa lagu waxeey. War haddee 20 jeer ee xataa iska furta Xamdo si sharaf leh ku guursataa haddana, laakiin idinkoo dhilooyin ahoo oo guryihiina joogo, nimankiina guryaha idinka joogo ayaa haddana kharaabatiin, dhilooyin iyo dhilooyin kala jirin. Xamda haddee 100 mar ee nin alla furane sharaf ee haddana ku guursanaysaa, dhilooyin iyo dhilooyin kala jirin. Xamdaha kusoo waalina saaniinaad tihiin. Xamda haddee 100 jeer, war 100 jeer haddee laisfuro xataa naagta sharaf ee haddana ku guursanaysaa, laakiin idinkoo dhilooyin ahoo guryaha raggiina idin u joogtiinoo sharaf leh oo nila malay ah, haddana hoos aa sharmuutooyinka tihiin, dhilooyin iyo dhilooyin kala jirin. Haddaa la hadlaybo qofka haddaa aragtid, qof haddoo hadlaya, qof kusoo booday haddaa aragtid, meel baa danqatay. Intee ku danqataaday? Kulligeen waa kan noola wada qabaa, had sharafaan ku joognaa, mana meelna xanuunta ma lahan. Maxaa dhacay? Because inaan nadiif nahay is ognahay. Idinka taa idin xanuunta, dhilooyin iyo dhilooyin kala jirin, sharmuutooyinka eh caayo Xamdi caay raaxad ugu qaadeen hoos intay joogeen.
Igu nacay adiga naaga Soomaalida way necab yihiin.
Because ayagaa sameeya in adeer idhagayso qof.
Anigu raggaan soo guursada, wallaahi inaan been kuu sheega, maxkamadda kansar iyo AIDS maxanuun ka xun baa jira, waa ilaahay igu rida. Raggii sharafta lahaa aan soo guursaday dhowr iyo toban sano ka hor ayaan hadda ku qoomameen markaasaba marka qaar markaan daalo waxaan
Naayaa beenta iska daa. Naagtii koowaad ee lasoo fadhiistay TikTok, ninkayga waa biriq, waa adiga kaalaxad iyo qaxbada sharmutad ee gabdhaha xunkaana gabdhahana bikini baa tahay naayaa, bikini naayaa dhilo.
Choice baan leeyahay, haddaan biriq diidaa, Naa choice baan leeyahay, haddaan biriq diido nin nool baan helayaa. Dee ragga Soomaaliyeed wada biriq baa hataa la soco, doqon baa tisagagaradahe. Hadduu lacala hal nin xitaa biriq igu noqdo, dee raggaan biriq ahayn baa buuxa.
Kamada ma ujeedaa naagihii oo lasoo fashiliy.
Naagta